Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta ka qayb galay munaasabad abaalmarin lagu guddoonsiinayay kooxdii ku guulaysatay tartanka ciyaaraha gobolka Banaadir. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Seyna Maxamed Aadan.
Munaasabadani oo ahayd mid abaalmarin lagu guddoonsiinayay ciyaartoyda degmada Boondheere ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaano, guddoomiyaasha degmooyinka qaarkood, saraakiisha ciidamada, fanaaniin, qaybaha kala duwan ee bulshada. Kooxda degmada Boondheere ayaa qaaday koobka degmooyinka gobolka Banaadir ee ciyaaraha, iyadoona fiinaalka kulankaasi ay reebtay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmada Boondheere Qaasim Cabdulle Xasan ayaa ka hadlay munaasabadda, waxa uuna soo dhaweeyay guusha ay kooxda ciyaartoyda degmadiisa u soo hoysay.
Bulshada Boondheere dhammaantood, ururka haweenka oo la'aantood xafladdaanu qiimaha iyo qaayaha badan aysan suurtageli lahayn, waxaan leenahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, mudane guddoomiye, caawa annaga farxad weyn ayay noo tahay reer Boondheere ahaan inaad nagala soo qayb gashaan munaasabadan ama xafladdan.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa hadal ka jeediyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, isagoona muujiyey in maamulka gobolka Banaadir uu dhiirigelinayo fanka iyo ciyaaraha oo ka mid ah isdhexgalka bulshada, ayna horumarin doonaan ciyaaraha qaybahooda kala duwan.
Oo yacni habeenbarkii aan ku sii soconno iyadoo halkan lagu caweynayo, la isku wacyigelinayo, taasna waxay daliil cad u tahay in magaalada Muqdisho ay runtii ku tillaabsatay horumar la taaban karo oo dhinac kasta leh, gaar ahaan dhinaca nabadgelyada magaalada. Ciidamadana nabad ha ka gaarto Ilaahay ka sugo, mahad ha ka gaarto Ilaahay ka sugo. Ma ilaabin gabdhaha nooga imaaday magaalada Kismaayo, maamulka Jubbaland ee runtii, laakiin sababtan waxaan leeyahay marti maahidiina, caasimadda aad joogtaan. Meeshaan ma ahan mooro yar oo marti laga noqdo, waa weel weyn waaye, waa caasimadda Soomaaliya. Cid kastoo timaadana magaaladeedii joogtaa. Gabadhii sagaashameeyihii ay ugu dambaysay caawa inay Boondheere ka bilowdo waa fursad berigii dowladda dhexe a la yidhaahdaa. Laakiin
Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.